Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Rooda Axmed Yaasiin, ayaa ugu baaqday golaha deegaanka Berbera inay xilka ka qaadaan maayirka magaalada Berbera oo ay ku eedaysay inuu sifo musuq maasuq oo khaldan uu bixiyey qadaraas lacageed. Marwarooda oo la hadlaysay telefishinka caalamiga Star, sidoo kalena waxa ay ka dayrisay xaaladda golaha deegaanka ee uu maamulo maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Horta aniga iminka waxaa igu maqaalo ah, waxaa hadlayay ninka maayirka ah Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxa uu iska difaacay baa layidhi arrintaa. Horta Cabdishakuur waxaa midh baan odhanaya, waxaan leeyahay Cabdishakuurow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Dadka aad u warramaysaana waa dad maanta aqoontooduna ay kacday oo hore u martay, siyaasaddana hore ugu maray. Waxaa xusbiga UCID uu idinku baaqaya oo idinka fadhiya maayirka baadhistiisa iyo in mooshin lagu soo dalaco oo ninkaasi lasoo fadhiisiiyo golaha, haddii aanu golo ahayn golo musuq maasuq u fadhiya meesha oo gobolka iyo degmadaba la gooyey. Waxa weeyaan maanta lacagta la sheegaya ee 280,000 ee dollar Berberi waxbarashadaa uga dayacan, caafimaadkaa u dayacan, booliiska iyagu baabuur male oo way u dayacan yihiin, qaar baa caafimaad darra haysta, danyar baa jirta, abaaraa jira, intaa meelna noogama go'do. Degmooyin yaryar baanu leenahay, Sheekh waxba kama siisaan oo kab ma siisaan, ma dheero waxba kuma celisaan, Bullaxaar way gadoonsan tahay. War waxaan idin idhi maanta waxaan wax laydinka fadhiya maaha. Afarta xildhibaan ee uu Cabdishakuur ka mid yahay, ee uu Bidhiidh ka mid yahay, oo Cabdirashiid ka mid yahay, ee Ina Cartan ka mid yahayna, waxaan leeyahay waa dhimateen, wax musqaala darati ayaanad ku dhimateen oo meel adag laga soo saaray oo dad jilicsan laga soo qaaday. Idinkuna maanta Berbera anigu garan maayo de waxaa kusoo hor fadhiisanaysaan iyo inaad leediin mas-uuliyiin baanu beritoole. Taa waxaanu aragnaa in ay meeshii fawaaxish noqotay. Annagu ka xusbi ahaan hadduu isagu iscasilana isagay sharaftay, laakiin waxaan leenahay maana matalo annaga, magaca naguma matalo xusbi ahaan. Xildhibaanadana waxaan leenahay shaqadiina qabsada, haddii aanaydin ahayn qaar iyaguna hawshooda wato oo noocaa iyo nooc ka duwan ku wata. Kani wuxuu ahaa jeeg baxsaday, jeeg hadlay buu ahaa, jeeg isagu tegey buu ahaa.